Waxaan arkaya meel qamadigii iyo waxyaabihii haruurkii wixii si fiican loo warshadaynayo iyo shirkado cabitaana samaynayo. Runtii wadankeena istakina ugu yar dibadda laga soo dhoofi jiray. Marka maanta in ku dhowaad 20 warshadood ayaa indhahaygu saaray. Runtii magacaygu waa Mursi Horsame Sbriyo, waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha bandhiga carwada warshadaha Soomaaliyeed. Runta bandhigani wuxuu fursad siinayaa warshadaha Soomaaliya, maadaama wadanku mar kastaba la dhihi jiray waxa ugu badan dibadaha laga dhoofiyaa. Hadda waxaan aragnay meelo kartoona lagu soo saarayo waxyaabihii dibadda loo dhoofi jiray. Cudurran dadkeena cudurraa baaba'shay. Waxaan arkaya meel qamadigii iyo waxyaabihii haruurkii wixii si fiican loo warshadaynayo iyo shirkado cabitaana samaynayo. Runtii wadankeena istakina ugu yar dibadda laga soo dhoofi jiray. Marka maanta in ku dhowaad 20 warshadood ayaa indhahaygu saaray. Marka runtii farxadayna ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo, aana arko meel tusaale iyo halgan la rabo in isbeddel lagu sameeyo. Runtii taasina fariin waxay u diraysaa dhammaan, fariin waxay u diraysaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadka dibadaha jooga. Dadku markay carwooyinkan oo kale arkaan, waxaa laga dareemaa meel hal abuur inuu jiro. Warshada isbuunyada, warshadaha arkayo isbuunyada, warshadaha dalka ugu waaweyn imahaye. Runtii waxaasoo dhan dadku waa ka qarsoonaa, laakiin waxay u baahnaayeen in dadka loo soo bandhigo. Marka runtii waa meel aad ugu farxay, waxna ka mid ah kasoo qaybgalayaasha. Runtii farxaday tahay, waxaa waxyaabaha ugu mudan in la dhiirigeliyay tahay. Shaqadan waxaa la rabay wasaaradda warshadaha inay dhiirigeliso oo bandhigan si gooni uga soo qayb gasho, maxaa yeelay dowlad kastaba dalkeeda waxaa la dhiirigeliyaa local productionka ama waxyaabaha gudaha lasoo saaro. Waxyaabaha gudaha lasoo saara aa la rabaa dowladdu inay suuqgeyn caalami u sameydo, maadaama hadda Soomaaliya deyn cafintii iyo nidaam badan, shaqo badan lasoo qabsaday, maalgelina dalku diyaar u yahay. Marka dhiirigelin loo sameeyo dadkan oo la promote gareeyo oo shaqadooda shaqa fiican inay hayaan in la dareensiiyaa muhiimadda. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa qof kaste. Inta badan dalka waxaa la yidhahdaa dadka shaqa abuur ha loo sameeyo. Dadkan hadda oo local productionka soo saara shaqa abuuray dad u sameeya. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu qof kastaba hal abuur ganacsi yeesho, maxaa yeelay 90% dakhliga dunida dhan wuxuu ku jiraa production, inuu qofku wax soo saaro, hay-ad abuurto oo wax gooni soo. Marka fariin waxaan u dirayaa qof kastaba yuusan niyad jabin. Haddii maanta qofku uusan wax laga iibsanin, berriyaa laga iibsanaa. Marka waa mahadsantihiin Cosoble TV.